Waana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii taxane ahaa ee Qur-aanka iyo Soomaalida. Xilqadanna waxaa inoogu martiya walaalkeen Farxaan Ismaaciil Jibriil oo ah imaamka masaajidka maxadka ku yaala ama u dhow cusbitaalka Daaruxanaan ee magaalada Burco. Farxaan waa nin Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka baray isagoo aragga naafa ka ah, waana macalin dhiga Qur-aanka Kariimka. Aynu ugu horeyntii kusoo dhaweyna barnaamijka walaalkeen Farxaan. Kusoo dhow Farxaan TV-ga caalamiga CBA iyo barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، aad iyo aad baad aada u mahadsan tahay walaalkaygan qaaliga ah soo boqday, ugu soo boqday masjidkayga. Aad iyo aad baanan kuu soo dhaweynayaa barnaamijkan qiimaha badanna, aad iyo aad baan ugu dhowaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Rabbi ha kuu sharfo, annagana farxad bay noo tahay inaanu masaajidkii kugu soo booqano, qeybna aad nagala noqoto barnaamijka Qur-aanka iyo Soomaalida. Farxaanow, xaggaad ku dhalatay?
Khayr Allah ku siiyo. Ugu horeyn haddaan wax ka tilmaamo xoogaa meeshaan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Burco. Markii hore magaalada Burcaan ku dhashay oo hooyada iyo reer miyiga Burco ila timi usaan ku dhashay. Intaa kadibna markii aan dhashayna waxaa laga qaaday isla waxaa lagu celiyey baadiyihii iyo miyigii baa lagu celiyey.
Aragga ayaad naafan ka tahay, inkastoo dee qofku aanu hadduu araggun aanu waxba arkayn uu wax badan qabsan karo. Hase yeeshee miyaad ku dhalatay mise waxa weeye waa xanuun mar dambe soo dirsay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta xanuunkan kuma dhalan, hase yeeshee anigoo yar oo fadhi barada, markaa fadhigii baranaya ama se fadhigii celcelinaya baa laga helay, ayaa laga helay.
Waa tahay. Marka markii dambena ciladii waxa lagu yiri rajo waad leedahay, Sheekh Farxaan, oo mise waxa lagu yiri waxa weeye mar dambe rajo kuma lihid ina araggii kuu soo noqdo?
May, dhakhtarka waan u tegey. Markaa wuxuu igu yidhi rajo waad leedahay, dalka dibadiisa wax lagaga qaban karaa. Markaa saas buu ii sheegay.
Waay, hawshaa ma gashay mise weli maad u dhaqaaqay?
May, hawsha weli ma gelin.
Hawshaa ma gelin?
Weli ma gelin hawsha.
Laakiin waa jeclaan lahayd inaad gasho?
Insha Allahu tacaala aan ku rajo weynaa inaan Ilaahay fududeeyo aanan galo.
Waay, cid garabkaa siisaa ama cid kale ma jirtaa oo ma ka rajo sugaysa mise dadka muslimiinta ba cid ka rajo sugaysa?
Cidba ma sheeginba.
Waay.
Ilahay baan ka sugaya insha Allahu tacaala inuu isagu ii fududeeyo.
Ilaahay baad ka sugaysaa insha Allah.
Insha Allah.
Ciddii awood markaa u karaysanaa waxa weeye Ilaahay kugu soo dhiibana waad ka sugay insha Allah. Waay, Qur-aanka waad xifdiday, Sheekh Farxaan?
Saxa, waa xifdiya Qur-aanka Ilaahay waa xagaa waa makarta Qur-aanka Ilahi subxana wa taala.
Xillimaad
Waxaan bilaabay muddo aan saa u sii fogeyn, 2012-kii dhammaadkiisi baan bilaabay, ayaan bilaabay. Muddo waxaan dhiganayay 5 sana bay igu qaadatay intaan Qur-aanka baranayay.
Waay, Qur-aanka dadku markay baranayaan ee wax arkaya kitaabka Qur-aanka musxafkay la soo kala baxaan ka qaybaan, adigu ka Farxaan ahaan seed u qaybta?
Saa runtii ah, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii doonaya ama jecel si u qayba ma garan waayo. Aniga waxaan ku qaybay dushaan ka dhageystay, mobile aan ka dhageysto iyo qofkii mariya iyo hadba waxa qalabka moolada Qur-aanka laga dhageysto baan adeegsaday, laakiin kitaab weligii kama eegin, kamana aqrin, kamana arko.
Waay, markaa markaad doonaysa inaad qaybto dhakadaad ka dhegeysanaysaa, kadibna waad qabanaysaa?
Haa, dushaan ka dhegeysanaya, kadib waan qabanaya markaan ku celceliyo cabaar.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa arrin runtii cajiiba. Intay kuu qaadatay inaad musxafkii ama safxadii aad qaybto?
Safxaddii Qur-aanku marba markii koobaad in Qur-aanka aan u horreysay aan Qur-aanka ku dhex jiray ee weli aanan dhammaynin, waxay Qur-aanka safxadda ugu qaadatay adiga muddo ay gaadhayso 40 daqiiqo Ee igu qaadatay safxaddii markii ugu horreysay qur-aanka aan waday, aan bilaabayay barashadiisa ee aan waday intaanan markii labaad kusoo noqon iyo markii saddexaad. Markii labaad ee aan qur-aanka kusoo noqday waxay safxaddii ka qaadatay 20 daqiiqo oo inaan ku qaybo ee qur-aanka mar labaad kusoo noqdo. Markii koowaad waa dhameeyey, mar labaadkii aan dib usoo bilaabay, waxay ku qaadatay safxaddii inaan ku qaybo 20 daqiiqo.
Ma cid baad maalin walba ula tegi jirtay, mise mobil oo kale isticmaali jirtay, record oo kale, mise qof baad oran jirtay ku dul akhri?
May, dabcan markaan qur-aanka dhiganay waxaan ka dhiganay madrasad caadi ah oo arday badan ay dhigato. Marka ardayda badan ayuun baan marka ugu koobay ugu horeysa ii dul mari jirtay oo ii akhri jirtay. Kadibna aniga markaan fahmo aayadihii say u baxayaan baan aniguna ka adeegsi kaga celceliyaa moobilkii aan kaga celceliyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Rabbi ha ku sharfo. Waxaan kuu soo qaban doonaa aayado qur-aana, kadibna insha Allah waad akhriyi doontaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
حسبك، ما شاء الله تبارك الله. Daawadayaal, waad aragtaan Farxaan, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah baynu leenahay. Qur-aanka macaanidiisa iyo sida uu akhriyayo waxa ay cibro u tahay qof lixaadkiisii qaba, waqti haysta, dhaqaale haysta, amni haysta, noloshiisoo dhan wax ka wacan ka maqnaana jirin, oo haddana aada moodiyo inuu jaanis u waayey inuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo. Farxaan tusaale wuxuu inagu yahay aragga naafi ka yahay, waxba ma arkayo indhaha, qalbiga waxbuu ka arkaya, qalbigiisa nuur baa ka buuxa, laakiin aragga wuxuu xifdiyey qur-aanka kariimka oo codka macaan aad arkaysaa. In waa xujo qof walba ah, dalka joog ama dibadda joog, isku day inaad xifdido, isku day inaad maanta bilowdo markaad barnaamijka daawato. Rabbiyaa ku shafo. Sheekh Farxaanow, wax dhibaataa miyaad kala kulantay intii aad qur-aanka aad akhriyeysa ee aada xifdiyeysaad baranaysa?
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala farxad iyo nuur lagala kulmo mooyaane lagama kulmo wax caqabada. Kitaabka Ilahi subxana wataala markaad niyad hayso, waad jeceshahay, waxaad kala kulmaysaa uun farxad baad kala kulmaysaa iyo firfircooni.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa awood yaa ugu badan ee kaa caawiyay inaad adigu qur-aanka barato, qofka ugu aada oran karto Qofkaasi Sheekh Farxan caawintiisu mar walba barbar ka helaa.
Wallaahi Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala cid iga caawisay igu horeysay waa macallinkayga Qur-aankay baray, ayuun baana igu booriyey, iguna dadaalay in Qur-aanka barto.
Maasha Allah. Imse jir baad ahayd markaad xifdiday?
Markaan xifdiyay Qur-aanka waxaan isa jir dee nin weyn baan ahaa, adiga 23 jir baan ahaa meelahaas.
Maasha Allah. Cilmiga shareecada ma barataa oo sida maxadada jaamacadaha chance ma heshay weli?
Wallaahi may, Qur-aanku mashquulay, hase yeeshee xalaqaadka iyo kutubta la dhigo waan dhigtaa, laakiin inaan macahad galo ama jaamacad galo janiska uma helin. Waxaan ku mashquulay Qur-aanka Ilahi subxana watacaala barashadiisa.
Maasha Allah. Haddaad maanta jaamacad dhigan lahayd, ma qalab kalaad u baahan tahay mise sidii aad Qur-aanka u xifdid unbaad u xifdiyi lahayd?
Maye, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in sidaan Qur-aanka u xifdiyay wax walba u xifdiyi kara insha Allah.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay ku yasiro. Kolley waynu iska soo koobsan doonaa xilqadda Qur-aanka aynu maanta martida aan kugu nahay masaajidka. Dad baa jira laba nooc wey dadku: dad Qur-aankii waqti u haya oo lixaadkoogina aan waxba ka maqnayn, kuwa dardaaran noociyaad u diri lahayd?
Santay walaalkay, dadka Qur-aanka waxaan u diri lahaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo yahay nimcada ugu weyn Ilaahay subxaanahu watacaala, nimco ballaadhan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey, qofkii bartaana ay wax ka maqani aanay jirin. Kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan aaminsanahay qofkii barta iyo qofkii ku dhaqma, ku camal fala ee akhrista ee la noolaada in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo wax walba khayr badan. Ilahay subxaanahu watacaala uga rajaynayno sida Ilahay subxaanahu watacaala inoo sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan, waa kitaab barakaysan Alle subxaanahu watacaala, ciddii barata ee ku dhaqantaana Ilahay subxaanahu watacaala wax kasta oo u barakaynaya. Xadiiska Nabiga sal slam wuxuu ahaa: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala qaarna kor baa lagu qaadaa, qaarna hoos baa lagu dhigaa. Kuwii jeclaa ee akhrisan jiray ee ku dhaqmi jiray kitaabka Ilahi subxaanahu watacaalana kor baa loogu qaadaa, kuwii ka cararayay ee necbaana Ilahi subxana watacaala hoos buu ugu dhigaa. Marka intaas inagaga filan Ilahi subxana wataala kitaabkiisu inay tahay waxyaabaha ugu qaalisan, waxyaabaha Ilahi subxaanahu watacaala ugu weyn ee jannada lagu galo weeyaan. Waxaa ka mid ah kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala inuu yahay caafimaad, oo caafimaad laga helo kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala, oo uu yahay dadka mu'miniinta caafimaad uu yahay. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka waqtiga haysta kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala u samee waqti aad ka barato wax ka mid ah kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala, aayadna Allah ka yeelo, wixii Ilahi subxaanahu watacaala ha ka fududeeyo. Soomaalida wax ku mahmahdaa subax iyo sadar, subax baa badan. Sadarku waa wax yar oo aayad barkeed leeg kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala. Haddaad barato maalin walba sadar barato, waxaad arkaysaa subaxa dambe kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala adoo dhameeyey. Ha fududaysan kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala, waa waxa adduunka ugu qaalisan. Wax kasta inaad ka hormariso, ama jaamacad ama iskuul ama wax kasta aad baranayso inaad ka hormariso oo waqtigiis aad asna waqti siiso ayaan insha Allahu tacaala kula talinay ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii insha Allahu tacaala Qur-aanka Ilahi subxana watacaala danaynaysaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii tala qayima oo waano wanaagsan ayaadna siisay. Ilaahay hanagu anfaco ugu horeyn nafaheena, marka labaadna iyagana Ilaahay ha ku anfaco.
Aamiin insha Allah.
Waan iska soo afmeeraynaa, laakiinse waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo haddana bal meel kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Daawadayaal, waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenan oo inoo marti ahaa walaalkeen Farxaan Ismaaciil Jibriil, oo ka mid ah mucjisooyinka ama aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala inagu imtixaamayo, oo 30-ka Qur-aanka dhakada ka haya isagoo aan ariga waxba ka arkayn. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysana. Halkaad ka daawanaysaana waa TV-ga caalamiga ee CBA TV. Waa barnaamijkeenii Qur-aanka iyo Soomaalida. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.